Degmada Xamar Guxuudh ee gobolka Cayn waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacad, oo ka mid ahaayeen shan wasiir. Soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ah oo deegaanka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xaaji Xasan, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Xamar Guxuudh oo si weyn u soo dhoweeyey wafdiga wasiirku hogaaminayo. Waxaana wafdigan ay uga warbixiyeen baahiyaha ka jira deegaanka Xamar Guxuudh, gaar ahaan waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka.
Waxaanu idinku nimi wasiirada, wasiiru dowlayaasha, guddoomiyeyaasha iyo dhammaan isimada, waxgaradka, ciidamada idinka yimi magaalada Buuhoodle, sida sharafta leh aad u soo dhoweyseen in aad sii kordhisaan. Waxyaabaha laydinku yimi ee kale waxaa ka mid a in la eego waxyaabaha idinka maqan, waxyaabaha idinka maqan laydinla fiirfiiriyo, aad soo gudbisataan, soo qodobaysataan iyadoo kooban, si dhammaystiran ah. Marka
Dhakhtar baanu u baahanna, booskiina annagaa iibsanno, waa noo seesan yahay. Dhakhtar baanu u baahanna, booskiina waanu iibsanno, waa noo seesan yahay, waa diyaar, haddeer wayn tusaynaa hadeed loo baahdo. Secondary baanu u baahanna. Haddeer muddo dhowr iyo toban sannadood ardaydii ka baxaysa dugsiyada dhexe markay eed ka baxaan, dee ardaygii secondary male meesha. Noloshii baan magaalooyinku waaweyn dadkii u qabanayn, kala badh iyo in ka badan bay u saaqidayaan. Waxaanu rabnaa secondary in nala iyana baahida saddexaad laga dhigo.
Shayga ugu horeeya aanu rabno horta waa degmo. Kow waa baahida iyada koowaad. Shayga labaadna waa biyo. Shayga labaadna waa secondary school saddexaad. Shayga afraadna waa dhakhtar. Haddii qoladii ay joogto isboortiga cayaaraha, ururku dhallinyaradu ceelku ka dhisanya iyo isboortiguba, mas-uulka ka socda wasaaradda shaqada iyo isboortiga inuu soo saaro jiilka reer Xamar Guxudh ee ururka dhalinyarada soo saar isku dhalinyaradii.
Baahideeda kow, dugsigan waxbarashada ee hoose ee dhexe aad hadda ka hadlayseen, waxaan filayaa haddii ayan wiiga ayan ka yarayn muddo kooban baa laydiin dhisaya, waa laydiin dayactiraya iskuulka. Wuu idinkuna qoran yahay, wuu idinku qoran yahay meesha. Haddii Ilahay ka dhigo, way kooban tahay, u malayn maayo inay bil qaadanaysa xataa. Hadda waa la bilaabay wixii Cayn waa la bilaabay, idinkana way idinku jirtaa. Marka dugsiga waa laydiin dayactiraya.
Anigu waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda mashaariicda ay soo wada marto. Waxaan rajaynaynaa dhammaan in mashaariicda wada gaarto gobolka oo dhan, gobolka Cayn. Marka waxaan inkugu bishaareynaa inay wax badan iska bedeli doonaan xagga mashaariicda. Baahiyooyinka la sheegayo waa dhab, waa ognahay, waa la soconnaa, habeen maalin baan ku fakarnaa. Waxaa ogaataan haddaan ka maqannahay jirka aan ka maqan, maskaxdeena iyo dareenka waa inla joogaa. Marka ilma adeeryaal, waxaan ku dadaalanaa in arrintu ay noqoto arrin wada leenahay. Taa waa midda koowaad.
Arrinta biyaha marka, haddii ilahaydma, maadaama aan dareennay culayska idinkaa idinku hayso iyo codka dheer oo aad ku tidhaahdeen, waxaan rabnaa laba shaqaba in la qabto haddii ilahaydma. Shaqo labada shaqaba waana isku xiran tahay dhinac ahaan, waana halkaana waa ka sheegaynaa. Tillaabada koowaad waxa weeye horta in la sameeyo sahan, haddaan horey loo samayn sahan in la sameeyo meeshaan inay biyo ku jiraan oo biyo laga helay haddii lahaydna. Haddii la sameeyey oo horey loo sameeyey oo xogtii iyo riboodkii la hayay, waa guul wey. Waxaan kaloo rabnaa haddii lahaydno, annagu sida mararka qaarkood dhici jiray, inta dhagaxan soo qaadnay idin agdhigi mayno, dhihi mayno waxbaan idiin calaamadinay annagoo waxba hayn. Haddii nafta Ilaahay inoo daayo, muddo aan fogayn ceel waa idiin qodaynaa insha Allah. Waxaan rabaa marka muddo aan fogayn, waxa markaan leeyahay dayr hadda waxaan joognaa soo sanadku dayr ma haddaan joogno, dayrta dayrteeda kale intaan la gaarin ceelkaas waa ka cabaysaan insha Allah. Ilaahayna waxaan ka
Cismaan Iscaali Dhagjar, telefishinka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.